Haya ayagoo dhulkoodii argagixisa haysato, ayagoo dhulkooda ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Hiiraan, ilaa ay haysata argagixiso haysata, ayay Gedo iyo qabiilada nacaybkooda inay isku baabi'iyaan oo laga xasuuqo oo dhulkoodii lagala wareego ku heshiiyey. Way soo direen ninkii shalay criminalka ahaa, human rightska raadinayay, ee wiilashii Mareexaan soo laayay oo Axmed Madoobe ku soo laayay, ee u shaqaynayay Axmed Madoobe Jubbaland fadhiyay, ee laxmarka ahay, sheegatada reer Axmed ahaa ya ayay maantana usoo dirsadeen soo laay. Maantana waxay kaystay shimbir waa artay dowladdan aadaya, diyaarad baa la saartay, may garatay? Waxaan arkaya nin halkaana soo gala, asagana fara laga soo qaado, video laga soo qaadayo. Ninkaan Mahadka waalle argagixiya Al-Shabaab, ninka Al-Shabaabka ah magaalada Muqdisho inay Al-Shabaab haysto ku garanaysa. See loogu dhiibi karaa masiirow suuroobow? Maxay tahay wasiir? See looga dhigi karaa? See looga dhigi karaa Mahad Salaad argagixiyaha nis loogu dhiibi karaa? Xasan Waldiiro waa argagixiye, argagixiye u shaqeeya weeye. Dalkani argagixiso ninbuu rabaa inuu ku soo ceshto. Idinka idiin taallaa. Marka Soomaali waa idinla hadlay, Soomaali way kala tagtay. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin walba geeskiisa haarxaartaan dhahay, nin walba gobolkiisa haarxaartaan ku dhahay. Dantiina raacdaysta Soomaaliyey. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin mooryaano argagixisaa dowlad kuuma noqon karo, Xamar kuuguma yeeri karo, diyaarad kuuguma soo diri karo, qalin Soomaaliyeed ma wadan karo. An waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Hay mooryaanta Xamar fadhidaa meel kama talisay, Xamar bay fadhidaa. Argagixisada Xamar fadhida hogaamiyaha uu yahay Xasan Culusow iyo Mahad Salaad. Waxaa weeye ninka hadda Odowaa hadlahayay, argagixisayaashii ay dadka afduubka ugu yeeranayo, diyaaradda ugu soo dirayo, idinka idiin taallaa haddaad ka waandoobi. Anuu tala waa idin siiye reer Gadow. Ahay wiilka ii soo qoray Saacid ka war. Saacid waaba kasii liitaabe. Saacid iyo Maxamed Farmaajo waa laba dhareerayaale, waaba laba dhareeryaal, waa wiil iyo adeerkiis oo baaba'sanba, mana noola mana jiro. Wax ka hadla miyaad aragteen? Waxa Gada ka dhacaya wax ka hadla miyaad aragteen? Wax u soo istaaga miyaad aragteen? Ugaas ka hadlaya miyaad aragteen? Kaaba qabiil ka hadlaya miyaad aragteen? Cuqaal ka hadlaysa miyaad aragteen? Maxay tahay waxgarad ka hadlaya miyaad aragteen? Waxa Gada ka socda miyaad aragteen? Waa maya, waa maya. Wax ay dadkaan Allah u maqan, waxnana ma maqlaan, tala wanaagsanna ma qaataan, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaanaan. Ahay nin aana ku qabiilahayna wiilashoodii shalay ooyahayay, wiilashoodii Kismaayo ku laayay, Axmed Madooba ku shaqaysanahayay, wiilashii Mareexaan qabriga geliyey ee qaarna sariirta u saaran yihiin ee shalay ka dacwoynahayay ya ee sheegatadaa reer Axmed sheeganahayay, haddayba maanta intay soo xambaarsadeen qabiil ugu hiilinahayaan oo wiilashii Mareexaan kala laynahayaan oo iyagii isku laynahayaan Gedo, oo Etoobiyadiina maxay garaacaysa ee kor ka garaacaysa Itoobiyadii, ee wiilashooda afduubanaysa, ee Kenyana meel ka haysata, ee arona ma garanayo waxaad ku soo bannaan baxdeen. Hooyooyinka soo baxaya, ciyaalka soo baxaya, ma waxaad u soo bannaan baxdeen inaad ninkaan axmarka ah ya laxmarka ah ee wejiga googo'san ee indhaha isdhaafsan ee criminalka ah ee indha korey inaad u durbaantuntaan, dantiina inaad raacataan ma diideen? Maxaa idinka galay Axmed Madoobe iyo indha korey? Maxaa idinka galay Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxa dhex yaalla, Xasan hadduu rabo Axmed Madoobe Kismaayo ciidan ugu dirsan karaa, Kismaayo ku hujuumi karaa. Maxaa Gado iyo Beled Xaawo ka yaalla? Maxaa idinka yaalla? Waddadii ina Farmaajo shalay idinku falay way cadowga asagaa idin tusiyey, asagaa idin tusiyey. Waddadu ina Farmaajo sameeyey baan igula dhaqmahayaan, inagu laynhayaa. Idinkay idiin taallaa, ahay idinkay idiin taallaa. May garatay? Ha iga harta Mareexaan baa ugaas leh, ha iga harta Mareexaan baa leh maxay oday dhaqameed, ha iga harta Mareexaan baa siyaasiyiin leh, ha iga harta Mareexaan baa waxgarad leh, ha iga harta Mareexaan baa dad cuqaan laho isqabta leh. Markaa idin leeyahay isma qabtaan, markaa idin leeyahay ugaas ma leh, markaa idin leeyahay waxgarad ma leh, markaa idin leeyahay siyaasi ma leh, markaa leeyahay dad dadkooda u danqada maahan. Cadow ayagaa iskuwa cadow, cadow. Allow yaa yidhaahda, allow yaa yidhaahda qabiil Daarood la yidhaahdaa lagu soo duulay. Dhulbahantalalay lacagta hoo, lacagta waa kuwa saa qaaraamayna, ayagoo afkooda uraysa oo maxay hawadii laga xirtay oo maxay tahay ka go'san tahay buundadooda ka go'santahay, biyo dhex fadhiya oo gaajeysan oo afkoodii urahaya bay lacag intay soo walaalahayn baa lagu soo duula, Walaalaheen Dhulbahantaa lagu soo Dhulbahanta ka hadlay maad aragteen? Dhulbahanta kuu soo hilinaya ma aragtay? Dhulbahanta ku dhahaya maxay hayteen? War heedha, waxaa kaa go'ay maxay teen? Waxaa kaa go'ay maxay teen? Buundadii baa kaa go'do, biyaa dhex fadhidaay. War ha loo sameeyo tol baa leeyahay, ma aragteen? Dhulbahanta kuu soo hiiliya ma aragtay? Ush, markaa idin leeyahay doqomadaa nagu badan Soomaaliya, markaa idin leeyahay Mareexaan doqomadaa ku badan, waa markaas oo kale. Markaa idin leeyahay doqomada, nin gurigiisii wasaqaysan guri kale iska dhisahaya, dad kale weji ka raadinhaya, waxaa laga arkaa reerkan. Reerkan ooyhaya miidii hantay soo walaalkay Dhulbaanta naagahooda iyagoo ooyhaya miidiyaa soo galhayaan. May soo gashay hadda iyada ooyeysa, ayadoo gada u ooyeysa waa tolkeeda, may soo gashay? Shalay waa tee ooyeysay. Ya ma jirto, ma jirto. Nin boo naftaa nebiyo ummaddaa, nin walba gurigiisa iyo dhulkiisuu wax ku yahay. Haddaa wax qabsan wada, cid idinka naxaysa ma leh. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liitaa tihiin, anaa idin sheegahaya. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liita oo ugu hanka yar baa tihiin, ee lagu shaqaysan karo, walaalkii lagu diri karo, oo walaalkii xabadda u qaadan karo, dil la odhan karo walaalkaa oon waxba qabsanin, oo afkoodii urahay, oo ayagii isdilhay, oo ayagii isneceb, oo ayagii isgoogoosanhaya. Ha, war xaqiiq baan idiin sheegahayaa, ani run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Aawa gabdhihii? Gabdhihii may soo hadlaan? Wiilashii may soo hadlaan? War dad sharaf leh, dad wax garanhaya, dad isqabsada, dad cuqaal leh, dad siyaasiyiin leh, dad waxgarad leh, dad caqli badan, dad gurigooda nadiifsanhaya, dad walaalkood xushmaynhaya, dad ayaga isxushmaynhaya, dad maxay talada fiican walaalkii ka qaadanayaa loo soo istaagaa. Laakiin cawaan, cawaan ahbala jaahiliina oo waxay ku bannaan baxayaan aqoonin, oo waxay ku dagaalamayaan aqoonin, oo waxa walaalkiis uga dhimanaya aqoonin, oo wuxuu walaalkiis xabadda ugu dhufanayaan aqoonin, yaa cid u soo baxaysaa ma jirto, cid u hadlaysana ma jirto. Allah idiin maqan, Allah idiin maqan. Maanta Mahadka waalla hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Axmed Madoobe hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Xasan Garguurte oo gurigiisii wasaqaysay sidii Jabuuti oo kale ka dhigahaya, business ka dhigay, ee cagaf cagaf shacabkiisa ku xaqahaya. Qofkii wax ka maqla, Allah idiin maqan. Ahay, Farmaajo alla keenaya, Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaa Farmaajo ma soo noqonayo? Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Sixirkan Xamar ay ku aastay Bilqan. Soomaaliya, waraa idin sheega, indhihiina kala fura. Soomaali Maxamedey, anigu qabiil mihi, anigu gabar Soomaali baana. I don't care. Anigu qabiil mihi, gabar Soomaali baana. Run baan idin sheegaya. Arrinta Xamar ka socota, arrintan Xasan Culusow samaynhaya, xasuuqan Xamar ka socda, naagta sixirka aastay waa Bilqan oo rabta inay kursiga Maxamed Farmaajo ku soo celiso, shacabkii Maxamed Farmaajo soo hoos galaan. Waa sixirantihiina, Qur'aan akhrista. Reer magaalada Muqdisho, waa sixirantihiina, Qur'aan akhrista. Reer baa ku shaqaysta sixirka Bilqan. Annagu reer baa noogu dhex jira sixir. Inaad dadka laysaan, inaad dadka isku dirtaan, inaad cagaf cagaf shacabkiina ku xasuuqdaan. Ninkaan sidii waalan u socdo, Xasan Culusow, waa sixiran yahay, nifiyow ma ahan. Naagta sixirka aastayna waa Bilqan. Ma soo noqon Bilqanay. Maxamed Farmaajo kursiga kuma soo noqonayo. Haddaad is leedahay Soomaali ha soo noqoto, Maxamed ha u soo rujuucdo, Maxamed ma soo noqonayo, Maxamed ma soo noqonayo. Sixirkaas waa burburay, waana burburayaa. Sixirkaana waa burburayaa, waana burburayaa. Ha, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, because dhaqan waxaan ka dhaqanay black magic. Dhaqan iyo nolol waxaan ka dhiganay black magic. Saan wax ku heli lahaa, saan hooyihii carruurteeda isugu diri lahaa, saan family aan u kala geyn lahaa, u kala fogeyn lahaa, saan waddan dhan aan u baabi'in lahaa, saan kursiga ugu soo noqon lahaa, saan Maxamed loogu soo ooyi lahaa, si Maxamed loogu soo noqon lahaa, suu Xasan Xamar daadikaha intuu ka dhigo, shacabkii Maxamed Farmaajo ku soo noqdaan. Ya waa calaacashaasoo timo ka soo baxaysa Bilqanay, calaacashaasoo timo ka soo baxaysa weeye. Anigu waa ku aqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, been idinma sheegahayo. Magac Rabbi baa idinkugu dhaaranaya, Xamar sixiraa ku aasan in la baabi'iyo, because shalayta maadaama Maxamed aad ku kacdeen, ood qabiil ugu kacdeen, ood qabiil ku saarteen, ood albaabada u istaagteen, oo anigii sixirkeedii waxaadi lugta marinhayay ayaa maanta nilii adeegsaday Xasan inuu daadiqaha idinka dhigo. Ma garatay? Inaad isku baaba'daan, Inaad Maxamed Farmaajo soo ceshataan, naagta sixirka aastay oo nolosha ka dhigatay sixirka ee sixirka khatarta wadata waa Bilqan, waa Bilqan, naagta sixirtooyda ah ee boqorka Qadar sixirtay, ma garatay, ee sixirka la wareegaysa ee reer Farmaajo sixir ku kala fogaysay. Wallaahi bilaahi tallaa beeriduma sheekh, Qur-aan akhrista. Haddaa shiikhyo leediin reer magaalo Muqdisho, Qur-aan akhrista, Qur-aan akhrista. Xasan waddadii Maxamed Farmaajo inuu raaco way ku sixirtay, sixir baana lagu aasay, waana loo seexseexday. Xasan Doqon, Xasan Doqon waa loo seexseexday.